Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo si toosa heshiis uga dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baaqay in shaqada uu ka ceyriyo la taliyaashiisa gaarka ah ee amniga iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda. Somaliland oo si adag uga jawaabtay iskana difaacday eedeymaha u jeedisay Puntland ee ahaa inay xiriir la leedahay kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines oo cabsi amni darteed u hakisay duulimadeedii Muqdisho xilli digniino amni ay soo saartay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Muqdisho. Howlgalka cusub ee AUSSOM oo dhaqaale la'aan xun wajahaya iyo dowladda Maraykanka oo dib uga guratay maalgelinta howlgalka. Saddex ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray dagaalka ka dhanka ah kooxda AS, fariinna u diray shacabka ku nool Shabeellada Dhexe oo isdhigasho badan ay ka muuqato. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa u muuqday inuu isdhiibay, waxaana uu soo diray fariin wadahadallo uga dalbanaya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo soo jeediyay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya xilligan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira si looga adkaado kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, xilli maamulkiisu war uu ka soo saaray dagaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay kula jiraan kooxda AS ee ka socda qeybo ka mid ah bartamaha dalka. Axmed Islaam Axmed Madoobe war si toos uga soo baxay madaxtooyadiisa waxa uu ku sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana baaq uu diray dowladda dhexe isagoo ugu baaqay in la qaado tillaabo midnimo iyo wadajir ah oo lagu dhammaynayo dhammaan khilaafaadka xilligan ka jira gudaha dalka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, si loogu wada jeesto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee gudaha dalka dhaqdhaqaaqyada ballaaran ka wada. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa durbo u fasiray hadalka Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu yahay mid uu kaga raadinaya qiil dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku dalbanayo wadahadallo toosa iyo in lasoo afjaro khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo meel adag gaaray, islamarkaana keenay in dowladda cunaqabateyno dhinacyo badana ay saarto maamulka Jubbaland oo hadda dhaqaale la-aan xun wajahaya, sidoo kalena xayiraado ay saaran yihiin dhinaca duulimaadyada ah oo laga ilaalinaya inay tagaan siyaasiyiinta halkaas kasoo jeeda ee xildhibaanadu ay ka mid yihiin iyo cid walba oo loo arko inay taageerayso Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa hadalka Axmed Madoobe maamulkiisa ka soo baxay uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan waraysi uu bixiyey hogaamiyaha Jubbaland uu ku sheegay inaysan jirin waxay uga baahan yihiin iyo waxay u og yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay hay-ad ka shaqaysa Muqdisho oo keliya. Waxaana durbo muuqata Axmed Madoobe in siyaasaddiisu uu bedelay oo garowshyo kale uu la soo baxay. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa hadda uu raadinayaa fursad ay isku hor fadhiistaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya inuu qayladhaan u dirsaday dhinacyo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle si loo dhammeeyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa horey ugu dhawaaqday inay ku jirto xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, welise waxba kama soo naasacadaan oo waxay u muuqataa in ay waxba dhaqaajin la'dahay xukuumadda Nairobi oo dowladda federaalku dhankeeda sas badan ay ka qabto, si weynna ay uga caraysan tahay sababtii Axmed Madoobe ay diyaaradda uga qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland kuna geysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo toddobaadii uu ku sugnaa kulamo xasaasi ahna uu ka waday. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu shaqada ka ceyriyo la taliyaashiisa dhinaca amniga iyo qaar ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasiirada ugu saameynta badan oo loo arko in iyagu ay sabab u yihiin in jaawareer badan oo siyaasadeed dalku uu wajaho. Siyaasiga Khaliif Maxamed Cabdulla oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qoraal uu soo daabacay waxaa si weyn uga hadlay arrimaha siyaasadda iyo tillaabooyinka ay tahay dowladdu inay qaado si loo xalliyo khilaafaadka arrimaha dibadda iyo sidoo kale shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ay gebtay ee ah in la xalliyo amaba la qanciyo maamul goboleedyada ka maqan dowladda federaalka, si gooni ah Puntland iyo Jubbaland. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: markaad si fiican u fiiriso tayala-aanta la taliyaasha madaxweynaha ku wareegsan xayndaabkiisa, ka warqabad la-aanta Villa Soomaaliya ka haysata.
Siyaasad juqraafiyadeedka mandiqada iyo sidoo kale isbeddelka caalamka ka socda waa mid runtii farta ku fiiqaysa aqoon la-aanta madaxda ka haysata marxaladaha caalamka maanta uu marayo iyo sidii loo wajihi lahaa intaba. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa noqotay mid maalinba meel joogta oo aan lahayn saldhignaasho, jiha cusubna hadba wejiga saaraysa mar walba, isla markaana aan lahayn mabaadii ay ka duusho. Fashilka ku yimid siyaasadda arrimaha gudaha, isku hayn la-aanta maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale habacsanaanta la dagaalanka argagixisada ee aan lahayn qorshe cad ee lagu maareeyo ayaa ah mid mugdi gelinaysa aayatiinka iyo horumarka dalka inta yar ee ka hartay muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa musiibo qaran ah in maanta raja ay gasho kooxihii ururdiimeedyada ahaa ee dalka halaagga iyo burburka u horseeday iyo cilqabayaasha aargudashada damacsan, waana sababta mar walba ay uga faa'iidaystaan jaawaraarka siyaasadeed, musuq maasuqa, eexda iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale hoggaan xumadan haysata, iyadoo taas ay u wacan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad tayale uusan u xulan hoggaankiisa. Ugu dambeyntii, waxaa madaxda dalka la gudboon inay qaadaan tillaabooyin lagu bedelayo shakhsiyaadka ku xeeran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fahanka badan aan ka haysan arrimaha siyaasadda iyo amniga, si looga badbaado halisaha culus ee taagan, ayuu ku yiri qoraalkiisa siyaasigan. Si kastaba, siyaasigan waxa uu sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqo, uuna ka bilaabo shakhsiyaadka xayndaabkiisa siyaasadeed ku jira, si dalka looga badbaadiyo halisaha weyn ee xilligan uu wajahayo. Waxaana hadalkiisa inuu kusoo aadayaa iyadoo xaalado jahwareer siyaasadeed iyo kuwo amni ah dalka ay ka taagan yihiin xilligan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si adag waxay uga jawaabtay iskagana difaacday eedeymihii cusla ay u jeedisay dowlad goboleedka Puntland ee ahaa inay xiriir la leedahay kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee Puntland ay kula dagaalamayso buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in saldhigyadooda loogu tegey warqado iyo raadad muujinaya in xiriir toos uu kala dhexeeyo xukuumadda Hargeysa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo looga hadlay eedahaas ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi: Somaliland waa meel nabadgelyadu ay tahay ra-sumaalka rasmiga ah ee ku caanamaashay, sidoo kale dunida oo dhamme ay u aqoonsan tahay buqcadda ugu xasiloon Geeska Afrika, dalalka jaarkeeda ahna waxa ay la jeceshahay inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Somaliland waxaa taariikh dheer ay u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda oo ay ka fogeysay dhulkeeda. Juhdiga ay ka samaysay ka hortagga argagixisada wuxuu noqday mid dayr u ah mandiqada oo dhan. Qodobka 10aad faqradiisa 7aad ee dastuurka Somaliland waxa uu dejinayaa: Jamhuuriyadda Somaliland waxay kasoo horjeedaa falalka argagixisanimo ujeeddo kasta ha yeesheene. Somaliland waa goobta keliya ee mandaqada ku taalla ee dastuurkiisu uu waajibiyey la dagaalanka argagixisada. Sidaas awgeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go-an la dagaalanka argagixisada, waxaana iskaashi wax ku ool ah ay la leedahay arrintan ay kala leedahay dalalka jaarka ah. Ugu dambeyntii, waxa wax lala yaabo ah eedeymaha deelqaafka iyo sidoo kale cuqdada ah ee ka muuqda naflacaarinimada la qarsan waayey oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo ku eedeeyey Somaliland waxaysan dhaqan u lahayn kana suurtogeli karin oo aan lagu sifeyn karin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland ee sida adag uga jawaabtay eedeymaha culus ee Puntland ay u jeedisay. Maalmihii lasoo dhaafay, saraakiil ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa si adag waxay ugu eedeeyeen maamulka Madaxweyne Cere in xiriir ay leeyihiin kooxaha argagixisada ah, islamarkaana iyagu ay tabantaabaan oo ay ku hayaan gudaha deegaanada Puntland ee qaybo kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaana ay soo bandhigeen warqada iyo raadada ay sheegeen inay muujinayaan in kooxuhu xiriir toosa maamulkaas ay la lahaayeen. Waxyaabaha sida goonida ay usoo bandhigeen waxaa ka mid ah warqado caafimaad oo laga soo gooyey qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo waxyaabo kale oo ay sheegeen inay isticmaali jireen horjoogayaasha kooxaha oo loogu tegay saldhigyadooda, kuwaas oo dhinaca Somaliland ka yimid. Si kastaba, Somaliland ayaa si adag iskaga difaacday eedeymahan oo marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Horeyna waxaa Somaliland loogu eedeynayay in xiriir toos uu kala dhexeeyo kooxda AS ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, kadib markii xubno badan oo ka yimid dhinaca gobolada waqooyi, kadib markii xubno badan oo ka yimid dhinaca Somaliland oo qaarkood xitaa ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ay usii gudbeen kooxaha argagixisada ahaa, waxaana kuwan ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka saameynta leh ee magaca ku lahaa deegaanada Somaliland ee kadib usoo wareegay dhinaca koonfurta waddanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxay hakisay duulimaadyadeedii tooska ahaa ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sababo la xiriira digniinaha amni ee soo baxay ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho. Shirkadda Turkish Airlines ayaa rakaabkeeda waxay ku wargelisay inaysan jirin wax duulimaadya oo ay samayn doonto ilaa 12-ka bishan Maarso ee 2025-ka. Ma aysan bixin maamulka shirkaddu faahfaahin dheeraad ah oo ay ku sharaxayaan go'aanka hakinta duulimaadyada ee Turkish Airlines ayaa la xiriirta digniinaha amni ee haatan soo baxay ee ku aadan in kooxa argagixisada ay qorsheynayaan in weeraro culus ay ku qaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa daba socota warkii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda, iyadoo sheegtay inay heshay xog la hubo oo la xiriirta suurtagalnimada weeraro dhowaan ka dhaca gudaha dalka. Maraykanka ayaa sheegay inuu la socdo khataro ka dhana dhowr goobood oo Aadan Cadde uu ku jiro, taas oo soo dedejisay go'aanka Turkish Airlines ay ku hakisay duulimaadyadeeda tooska ah ee Muqdisho. Digniinta lagu daabacay bogga rasmiga ah ee safaaradda Maraykanka ayaa xustay in dhammaan shaqaalaha safaaradda lagu amray inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale waxaa looga digay muwaadiniinta Maraykanka inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin digniinahan ka soo baxaya safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale tillaabada ay qaaday shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines oo dhankeeda hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho ay ka imaan jirtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa tan iyo bishii Luulyo ee sanadii 2004-tii waxaa Soomaaliya ay ka fulinaysay amaba ku haysay heegan safar oo heer afaraad ah, kaas oo ka digaya in aan loo safri karin dalkan sababo la xiriira khataraha argagixiso, dembiyada iyo sidoo kale xasilooni darrada ka jirta. Si kastaba, marar badan ayay sidan oo kale Maraykanka safaaradooda waxay usoo saartay digniino dhinaca amniga ah, iyadoo marar badan ay dhaceen weeraradii ay ka digtay kooxdu, kuwo kalena laga hortegay. Waxaadday u muuqataa digniintan inay tahay mid ka culus kuwii hore, maadaama ay si toos ugu gudubtay safaaradaha kale ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Turkiga oo ka mid a isagu dalalka ugu dhow Soomaaliya, xaaladeedana sida weyn ula socda, ayaana digniintan si dhaba u qaatay oo joojiyey duulimaadyadii diyaaraddiisa Turkish Airline gudaha Muqdisho ay ku imaan jirtay. Gratif ay daawanaysaan. Dhaqaale la-aan xoogan ayuu wajahayaa durba howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM ee dhowaan bilaabmay, iyadoo la sheegay dowladda Maraykanku inay dib uga guratay dhaqaalihi ay ku bixin lahayd howlgalkan oo ay ballan qaaday taageeradiisa in qayb weyn ay ka ciyaari doonto. Howlgalka cusub ee lagu magacaabo Howlgalka Taageerada iyo Xasiloonida Midowda Afrika ee Soomaaliya waxa uu bedelay howlgalkii kumeel gaarka ahaa ee Midowda Afrika ee ATMIS. Waajibaadkiisuna wuxuu yahay inuu gacan ka geysto dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo xakamaynta kooxaha argagixisada ah. Si loo xaliyo caqabadaha dhaqaale ee howlgalladii ka horreeyey kan ay wajahaan, waxaa la dejiyey nidaam cusub oo ogolaanaya in Qaramada Midoobey ay ka qaado wadamada xubnaha ka ah dhaqaale daboolaya 75% qarashaadka sanadlaha ah ee howlgalka, halka 25-ta soo hartayna AU-gu uu bixinayo. Heshiiskan waxaa lagu gaaray qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Go'aanka Golaha Ammaanka ee bishii Disembar 2024-kii ee lagu aasaasay AUSSOM waxa uu xusay in nidaamka maalgelinta wadaagga ah uu keeni karo in loo helo howlgalkan dhaqaalo ku filan, islamarkaana laga bixi karo caqabadihii hore u wajahaan howlgalladii ka horreeyey. Hadda waxaa soo baxaya caqabado siyaasadeed oo howlgalku wajahayo. Inkasta oo maalgelintu ay tahay caqabada ugu weyn ee AUSSOM, haddana waxaa jira dhibaatooyin kale oo la xiriira siyaasadda howlgallada iyo sidoo kale iskudubaridka howlgalka nabad ilaalinta. AUSSOM waxaa ku dhex jira xasarad siyaasadeed oo gobolka ka taagan. Etoobiya oo ahayd mid muhiim u ah howlgalka ATMIS ayaa khilaaf waxay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib heshiiska ay la gashay Addis Ababa, taasoo keentay in dowladda federaalku ay xiriirka u jarto, islamarkaana ay raadsato cid u bedesha ciidamadeeda, si gooni ah dowladda Masar oo howlgalkan lagu soo daray. Masar iyo Etoobiya labaduba waxay isku yihiin dab iyo baasiin, waxaana laga cabsi qabaa caqabad inay ku noqdaan howlgalkan habka loogu talagalay inuu u shaqeeyo. Dhanka maalgelinta, howlgalladii hore ee AMISOM iyo ATMIS waxaa si weyn ay ugu tiirsanaayeen maalgelinta deeqbixiyaasha caalamka. Midowda Yurub ayaa bixin jiray gunooyinka ciidamada, halka Qaramada Midoobena ay ka caawin jirtay sahayda iyo qalabka ciidan ee Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta, iyada oo loo marayo xafiiska taageerada UN-ka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, habka maalgelinta wuxuu ahaa mid aan joogto ahayn, aana la isku halayn karin, islamarkaana aan ku filnayn howlgalka baaxadda ballaaran ee Soomaaliya. Waxaana soo baxay caqabado dhaqaale oo arrintaas la xiriira, taasoo qasabtay in laga guuro nidaamkii hore.
Hadda caqabadda ugu weyn ee soo baxday waxay tahay isbeddelka siyaasadeed ee Maraykanka, gaar ahaan xilliga labaad ee Madaxweyne Trump. Waxaa halis uu gelin karaa maalgelinta howlgalkan. Xukuumaddiisa waxay muujisay inay dib uga guranayso ballanqaadyadii horey u gashay ee taageerada nabad ilaalinta caalamiga ah, taas oo saameyn ku yeelan karta maalgelinta howlgalka Soomaaliya. Horey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa 11-kii Februaayo uu sheegay in qaraarka 2719 ee Qaramada Midoobay uusan noqon mid lagu maalgelinayo AUSSOM, maadaama taasi ay qasbi doonto in Maraykanku uu si joogta u bixiyo lacagta howlgalkan, dhaqaalo fara badanna uu ku beelo. Maraykanku waxaa hadda u muuqataa inuu dib uga gurtay dhammaan arrimahaas. Waxaa sidoo kale uu qaaday tillaabooyin uu ku jaray qaar ka mid a deeqihii uu ku taageeri jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya hadda shaaca ay ka qaaday inay weysay lacag dhan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo kaalmo ay ka heli jirtay Maraykanka ah, oo ay ku jiraan mushaarkii ciidamada Danab iyo taageero kale. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay si weyn u saameynayso dhaqaalaha dalka, islamarkaasna ay xitaa go'i karaan qarashaadka hay-adaha dowladda qaar ee Maraykanku uu bixiyo. Wasiir Biixi waxaa intaas uu kusii daray in Maraykanka oo keliya ma ahee, sidoo kale dalal kale ay yareeyeen kaalmada ay siin jireen Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya si ay iskugu tashato. Si kastaba, waxay u muuqataa in xilligan caqabado dhinaca dhaqaalaha ah ay wajahayso Soomaaliya, iyada oo dhinaca ugu weyn ee caqabadahan ay saameyn karaan uu yahay howlgalka Midowda Afrika. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a horjoogayaasha xisbiyada mucaaradka dalka ayaa waxaa si adag ay u taageereen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo fariin u diray shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo ballaaran, islamarkaana isdhigasho ballaaran ay ka muuqato. Musharaxiinta mucaaradka ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war wada jir ay usoo saareen waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan si buuxa u garab taagannahay ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo sidoo kale halgamayaasha deegaanka ee macawisleyda ee argagixisada AS iyo ISIS kula dagaalamaya gobolada Bari iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle. Argagixisadu waxaa duulaan ay ku yihiin dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna. In la iska difaaco waa waajib diini ah, damiir iyo sidoo kale mid wadani ah. Waxaan bogaadinaynaa guud ahaan naftood hurayaasha xaqudirirka ah ee kula dagaalamaya furimaha dagaalka. Waxaan mar walba hoggaanka dalka ku garab taagannahay la dagaalanka argagixisada, annaga oo dhowr jeer oo hore si hoose iyo sidoo kale si koraba madaxweynaha uga dignay in khilaafaadka siyaasadeed uu wiiqayo dagaalka lagula jira argagixisada, laakiin taa beddelkeeda waxaa madaxweynuhu dagaal uu la galay dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana uu bedelay dastuurka dalka ee heshiiska lagu wada ahaa, waxaana uu sameeyey shuruuc iyo sidoo kale guddi doorasho oo aan ku jaango'nayn arrimaha siyaasadda, hase yeeshee loo gooni yeelay damaciisa siyaasadeed. Waxaana uu hakiyey howlgalladii looga hortegayey kooxda ee lagu ciribtirayey khawaariijta, taasoo sababtay in ay soo laba kaclayaan, weerarana ay soo qaadaan. Waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, deg degna wax looga qabto sababaha keenay inay kooxdu dib usoo noolaato, islamarkaana howlgalladii hore ay hakadaan amaba ay sidooda u socon waayaan. La dagaalanka iyo ciribtirka argagixisadu waa ajende qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo sidoo kale siyaasad loo dhan yahay. Waxaa madaxweynahan ugu baaqaynaa inuu la yimaado istiraatiijiyad iyo qorshe lagu sameynayo abaabulka qaran oo dalka looga ciribtirayo kooxahan," ayuu ku yidhahdeen warka wadajirka ay usoo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa warkan ay soo saareen uu ku soo aadayaa iyada oo xubnaha siyaasiyiinta ah ay soo saarayaan warqado ay ku taageerayaan ciidamada dowladda iyo howlgallada ballaaran ee waddanka ka socda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.